Baanahay calmadow baanahay, ninna iiguma iman karo. Shaki male, waan hubaa mashruuc qandaraas Siciidani soo qaatay oo buuraha dahabka ah la yidhi ka madhi nimankaa, laakiin aanu garanayn inuu ku dhiig baxayo kuna burburayo. Horta weeye waa mar labaad, waa iga talo. War ciidan ma haysatid, waa qabaayil, geerida gurigeedaa laga tabaa. Waryaa, wada hadalgal haddaad diidid, waxaad ka hesho waxba Cali Daacuun ha ka siin.
Wadaadkan muxuu ahaa Cali Daacuun waartan waxa uu ku hadlayo ninkaas, aniga waxaan moodayay intaas inuu kana aqli baday kana wanaagsan yahay baan moodi jiray, laakiin waxaa weeye meeshu wax ka raadiyey meel wax laga dooni kara mataqaanaa ma aha. Hadda wuxuu leeyahay wadahadal fur, wadahadal marka yalaal furi, wadahadal yalaal furi. Bal isaga su-aashaas aan ku celinna Cali, wadahadal ninka lala furayo waa kee? Wadahadal waxaad la furaysaa qof wax idinka dhexeeyo, qof wax idinka dhexeeyo. Ma Suuriyaan ama Yemeni ama Moroccan ama Tanzaniyaan ama Itoobiyaan miyaad intaad la fadhiisato aad dhihi dhulkii aan ka wada hadalno? Qaabkii maxaad dhihi wadahadalka qaabkii lagu waajihi marka maxaa la dhihi? Bal Ilaahay ku dhaarshay ninkaas weyn hadalka uu ku hadlayo bal eeg. Hadduu leeyahay anigama wax la isiiyo, dee meeshan hunguri ma yaalo, meel hunguri laga doonana mataqaanay ma aha hadda xilligan iyada ah. Sa aniga aaminsanahay iyo siday dadka aaminsan yihiin reer Puntland, meeshan dagaal baa socdo, ama mashruuca kusoo qaatay Deni ama yuusan kusoo qaadan. Hadduu qofku uu ku dhaho war dhulkaa waan kuu xoreyn, mashruuc walba uu kusoo qaato, maxaa kula gudban? Inaad garab istaagto, waayo waxuu kuu qabanayo 1000 sano xitaa maadan qabsan lahayn. Waxuu kuu qabanayo 1000 sano xitaa maadan qabsan lahayn. Weligaa daa'ima abadan tabtan bay iska ahaan lahayd, waa un lagu gumaysan lahaa oo lagu gumayn lahaa oo lagu madax laaga taagnaan lahaa oo hantidaada la urursan lahaa oo dahabkaada la urursan lahaa. Haddiiba Ilaahay kuu soo diray oo isaga uu leeyahayba anigaa mataqaanaa kaa qabanaya oo la diriraya, dee waxaa la rabaa marka in la garab istaago oo la iska kaashado waxyaabahaas oo kale. Ee dadka waaweyn ee odayaasha ee mar siyaasadda soo galay inta badan waa NGO-yo qaar badan oo ka mid ah waxay uun u maleeyaan wax kasta oo ay arkaan in wax laga dhex raadin karo, wax un laga dhex barbaari karo iyo horta yay moodayaan, laakiin saas ma aha. Adeerkay waxaan leeyahay Caliyow, halkaa baasha kaama jirto, halkaas kaama jirto. Taa iyada waa ku dhiiqootay. Marka dhiiqadaas inaad kor oga baxdo oo aad raaligelin ka bixiso, taageerada aad taageertay nimankaasna aad kala noqoto yaa fiicnaan lahaa. Nimankaas waa argaxiso caalami ah, caalamkii dadka Soomaaliya kulli way ogyihiin, tolkaabaa og oo ay mariyeen oo ay dhibaateeyeen, kuwa ay dhaceen iyo kuway matalan si farsamo lah waxa u waxeeyaanba, tolkaabay matalan yay dhibaateeyeenba oo dhibaatada haysataa. Marka adigoo shaksi ah inaad maanta dadkaagi intaad hor timaado aad tidhaahdo dad aan dhul iyo dal iyo baaki midna aan kula lahayn aad tidhahda waan la hadli oo wadahadal baan ogolahay, maxaad ku ogashay? Halkaas joogo ha isu dhaafina, anna inta kalaa xukumi soo maha. Haddii dhulkaaga in la qaataad ogolaatay, markaasna dhulkaaga in la qaatay yaad ogolaatay. Adig keliyana ma aha, adi waaba hadashay oo wixii kugu jiray banaankaad keentay. Dad badan oo waxaa jira commentiga saas oo kusoo qoro oo fikradaas qabo. Dad badan waxaa jira nimankan waa islaam maa lala hadlo oo maa lala xaajooda ku leh. Islaam hadduu yahay, islaamnimada waxay leedahay xad iyo xuduud bay leedahay.
Xaddi xuduudda marka Islaamku wuxuu jideeyey inaan laisku xadgudbi karin. Waan kugu xadgudbi, Islaam baani ahay, waayo waan kugu xadgudbi, laakiin adiga Islaam baa to iguma xadgudbi kartid. Ma jirto wax la dhaho, ma jirto wax la dhaho. Waxaa weeye xadka iyo xuduudda Ilaahay noo dhigay haddii aad dhaafto, dee faraha isla geli, suurtagal mataqaanaa ma aha. Marka dadka fikradaha noocaas oo kala qabana way tiro yar yihiin, laakiin maalmahan dambe waxay moodaa inay issoo tarayaan markay arkeen dadka reer Puntland dal iyo dibadba in halganka ka go-an yahay, in dhaqaalo badan la uruurinayo si ciidanka mataqaan loogu taakuleeyo. Marka dhaqaalahaas uu nin kasta yuu hungureeyo isleeyahay, bal amaad un adigana lufluf iyo wax uun kaasoo goora ood ka heshaa, nin kasta uu dhihi. Marka maanta meel wax lagu mucaarado lama joogo. Dhalinyartii way dhiigbaxaysaa, dhalinyaradii way dhiigbaxayaan, way dhimanayaan. Waxaa artaa meesha mataqaana yaa joogo. Dadka lala hadlayana waa dadkaas aad arkaysa buraha ku jira ee ajaanibta ah ee isku soo biirsaday dadkaas inay dhibaateeyaan oo habeenii maalin lacagta ka qaadayay, qarxinayay, dilayay, adigana mataqaanaa xitaa aan ku dhaafayn oo ciddi dhaafayn aysan jirin. Marka ma garan kara danta keenaysa marka qofka noocaasa in intii lala gorgortamo liya waa lala hadlay. Aniga ahaantay kolley ma garanayo, mana qabo in qof dhulkaaga kuga haysta inaad la gorgortoonto, ma fahmin. Ma jirto waxa la dhaho. Waxaa weeye xadka iyo xuduudda Ilaahay noo dhigay haddii aad dhaafto, dee faraha isla geli, suurtagal mataqaanaa ma aha. Marka dadka fikradaha noocaas oo kala qabana way tiro yar yihiin, laakiin maalmahan dambe waxay moodaa inay issoo tarayaan markay arkeen dadka reer Puntland dal iyo dibadba in halganka ka go-an yahay, in dhaqaalo badan la uruurinayo si ciidanka mataqaan loogu taakuleeyo. Marka dhaqaalahaas uu nin kasta yuu hungureeyo isleeyahay, bal amaad un adigana lufluf iyo wax uun kaasoo goora ood ka heshaa, nin kasta uu dhihi. Marka maanta meel wax lagu mucaarado lama joogo. Dhalinyartii way dhiigbaxaysaa, dhalinyaradii way dhiigbaxayaan, way dhimanayaan. Waxaa artaa meesha mataqaana yaa joogo. Dadka lala hadlayana waa dadkaas aad arkaysa buraha ku jira ee ajaanibta ah ee isku soo biirsaday dadkaas inay dhibaateeyaan oo habeenii maalin lacagta ka qaadayay, qarxinayay, dilayay, adigana mataqaanaa xitaa aan ku dhaafayn oo ciddi dhaafayn aysan jirin. Marka ma garan kara danta keenaysa marka qofka noocaasa in intii lala gorgortamo liya waa lala hadlay. Aniga ahaantay kolley ma garanayo, mana qabo in qof dhulkaaga kuga haysta inaad la gorgortoonto, ma fahmin. Cali Dacwoon bal dhulka uu leeyahay hadii lagu qabsado mula gorgortami lahaa? Dhul asaga uu leeyahay, nootaayada uu haysto, wax dhan uu haysto, la og yahay oo makhraatina loo hayo, haddii uu nin Marokana ku qabsado, talow ma gorgortan mula furi lahaa? Ma fahmin. Marka waa arki doonaa insha Allah. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmiira. Daawa la wadaaga saaxiibadii.